بسم الله الرحمن الرحيم.
Halkani waa dugsiga Xasanul Albasri oo in ka badan 150 ilmood oo isugu jira danyar iyo agoon ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka ah. Dugsigani ayaa waxa ay ardaydu ku bartaan Qur-aanka Kariimka goob kiraa, islamarkaasina ay la wadaagaan dad kaleeto, taasi oo ardaydu ayna nashaad ku dareemaynin qiraa'ada Qur-aanka maadaama ay deris la yihiin xaafado. Waalidiinta dugsigani Xasanul Albasri ayaa waxay ka codsanayaan dadka muxsiniinta ee daafaha dunida ku sugan in ay ardaydani wax ku soo baxsadaan, islamarkaasina goobtani kitaabka Ilaahay lagu barto ay u gadaan dhul ay gaar u leeyihiin.
Wakhtigan maanta aan joogno waxaa tacajab xasaasi aad agtayda ugu ah. Wakhtigan aan joogna 150 ilmood oo guri la degan yahay oo u yahay dugsi, waa la yaab aniga agtayda. Aad iyo aad waxaan ula hadlayaa reer Gaaris iyo muxsiniintoo dhan, anigaba aan ku jira, iyo muslimiintoo dhan noodisan ilmahan muddo yar, muddo yar in meeshaan laga beddelo. Maxaa yeelay 150 ilmood oo wax akhrisanayaan oo wiilal iyo gabdho iskugu jiraan, aqal dad ay leeyihiin waxba laguma baran kara. Taasna waxaa weeyaane waa ducfi, aad iyo aad ducfi, ducfi waaye. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baryaynaa sheekha ilmaha waxbara iyo wasaajiga ilmaha dhalayba, markaad intan ku samirteen oo samir ilmihiinna sidan ku soo gaarsiiseen, ucdikum Allahu fooqa maa tamanaytum, waxaad doonaysaan wax ka badan Allah idin siiyo.
Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha inay ka soo qayb qaataan, inay ka qayb qaataan in loo godo baloog siiraanka taxfiidka ah. Lacag badanna la yidhi mana awoodo. Macallimiintu waxay helaan nolol maalmoodkooda inta badan, wax ka badan ma helaan. Arrintaa hadday dhacdana meesha oo la soo galgalanhayaan waa dadka walaalahooda muslimiinta weye. Dadka muslimiintahana haddee mar walba inay iskaashadaan, garab isisiiyaan, tacaawanu cala albiri walaa tacaawanu cala alism, khayrka inay isu kaalmaystaan weeyaan. Ninkii maanta wax ku darsadaa ama wax ka geystaana tale iyo tusaale af iyo aadinba, hadda aakhariya adduun baa asagaa iska leh, waana meelaha wax lagu bixiy meelaha ugu khayr badan weeyaan.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Saas daraaddeed marka kitaabka asaga aha oo sinaba mataqaan aan loogu khasaaraynin, faa'iide moogi wax kaleeta aan laga helaynin, ayaan mataqaan meeshan iyadaa lagu baranahayaa. Saas daraaddeed marka ardada meesha dhigata waa arday 150 tiradeedu dhan tahay. Waxa u kiraysanna waa laba qol iyo intan hoolka hadda aan dhex fadhino. Magaalada Gaarisana waad ogsoontihiin aad bay mataqaanaa u kulushahay. Hadda faanankan baan ugu xirnay, laakiin hadda xogow mataqaanaa weli kuleelka ayaa jira, ardada meesha ma qaado. Meeshaana waxaa lagu baraa ardada Qur-aanka Kariimka iyo mutuunta kaleeto diinigaha ayaa lagu baraa ee kala bedelan ayaa lagu baraa. Saas daraaddeed marka waxaan u baahannahay oo mataqaana muslimiinta muxsiniinta dhammaantood aan ka codsanaynaa in mataqaana bolood aan mataqaana noo gadaan oo dugsiga asaga ah lagu bedelo, boloodkaana ardada markaa waqaf looga dhigo oo jiilba jiilka ka dambeeya mataqaana uu sii dhaxlo. Saas daraaddeed meeshan iyada meel ka waasacsan marka ardada la geeyo ayaan ugu baahannahay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala watacaawuna cala albiri wattaqwa wuu leeyahay. Biriga iyo wanaaggaas isaga waxaan u baahannahay muslimiinta intii na maqlaysa iyo inta codka annaga uu gaarahayo, intii video maqdacan asaga aan duubayna uu gaari doono, dhammaantoodba in ay nagala qayb qaataan barnaamijka asaga ahaa. Haddii bishan iyada ahana lagu jira waad garanaysaa, bish Shacbaan, Ramadaan oo barakaysanna way soo nagu soo socotaa, way nagu soo aadan tahay. Adduunyadana sideedaba mataqaanaa waa maalmo yar waa laga tegi waliyaa. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay qof kasta wixii gacantiisa ku jira in mataqaana uu horay wax mataqaana u marsado.
Meeshan waa meel oo dugsi aan isugu imaanay.
Masaakiin ilmo yaryar baa dhigato, agoomaa ku jiro, masaakiimaa ku jiro. Ummadda Nabi Maxamed dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan ka codsanaynaa in lasoo taakuleeyo. Nin walba wuxuu Ilaahayga boqorkaa u dhiibay wax Alla ka bixiyo. Aabbo dhimay loo dhiibiyaa, hooyo dhimatay loo dhiibiyaa, ayay dhimatay loo dhiibiyaa, owlaadii baa maanta la kari laayahay lagu sadaqeeyaa.
Waalidiinta ubadkani ayaa waxay ka codsanayaan ummadda muxsiniinta ee dacallada dunida joogta in ay wax ku soo darsadaan dugsigani, waxayna kaa codsanayaan inaad ku soo aadiso nambarka shaashada ku xusan.
إدغاما صغيرا يا فتى، وثالث الإظهار في البقية من أحرف.